Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Maamulka Oromiya ayaa isku dayahaya dhulballaadhsi xoogan oo ay ku qaataan deegaanka Soomaalida qeybo kamida. Qodobkeena waan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaa jira khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ururka ONLF iyo deegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar madaxda uu ka yahay, waxaana laysku haystaa in calanka deegaanka Soomaalida iyo magacaba la bedelaya, taasoo Mustafa Maxamed Cumar maalmo ka hor uu beeniyey. Maadey oo mar kala hadlaya waxa uu sheegay lama aqbali karo nin oday oo weyn oo duqa waxaan arkay buu yidhi leh ma nihin anagu Soomaali, arrinkaasoo aada looga xumaado. Sidoo kale waxaa jirtaa dhinaca qabiilada dagaaladoodu in ay soo badbadan hayaan oo gobolka Wardheer aada la iskugu laayay, halkaasoo dad fara badan oo dhinaca kasoo jeedana xabsiyada loo dhaadhiciyey. Aan ku horeyno hadalkii Maadey uu ku sheegay in uu arkay nin weyn oo oday ah kaasoo leh anagu ma nihin Soomaali. Bal codkiisii wax yar nala dhegeysa ninka odayga.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Hadalka aada maqlayso waa ninka odayga ahaa ee uu sheegahayay Cabdiraxmaan Maadey, uuna ku sheegay in ay jiraan odayaal la soo ururiyey kuwaas oo la dhahay waa inaad dhahdaan ma nihin Soomaali. Balse madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar wuu beeniyey hadalkan oo wuxuu yidhi ma jirto meel aan odayo kusoo ururinay oo aan ku dhahnay dhaha ee Etoobiyaan baanahay, mana jirto meel deegaanka Soomaalida iyo magaciisa lagu bedelahayo, mana jirto meel caasimada deegaanka Soomaalida lagu bedelay oo aan ogna. Balse inta kale wax buruufa oo caddayn ah oo saxa kama hayno, waayo saraakiil ka tirsan deegaanka Soomaalida ayaa si toosa noola soo wadaagay noona sheegay in deegaanka Soomaalida caasimadiisa la bedeli doono, calankana wax laga bedeli doono. Ee ka hadla idinka ayaa kamid a dadka hadli kale ee mucaaradka. Waa dad badan oo soomaalinimadu ku jirto oo qadiyaddu ay ka dhex shanqarayso ayaa noo sheegay. Waa sida uu leeyahay Maadey, waana runtii oo sida ka muuqata waa kan ninkan odayga hadalkiisaba saad ka dhadhaminayso. Wuxuu leeyahay ma nihin Soomaali, afka unbaa naga dhexeey. Marka odayaashaas waa odayaal dowladdu ay ka dambeysay oo ay soo kicisay. Marka wax la qaadan karo ma aho, deegaanka Soomaalidana lama bedeli karo magaciisa iyo taswiirtiisa iyo caasimadiisa haddii ay dhacdo. Haddaan nahay shacabka Soomaalida marna ma aqbalayno, waana arrin aan ka dhiidhiyeyno, waana arrin aan ka dagaalamayno. Wax la aqbali karana ma aho in Mustafe uu maanta uu kala tago deegaanka Soomaalida. Magaxxumo na ceeb bay ku tahay oo la dhaho deegaanka Soomaalida calankiisii ayaa la bedelay iyo magaciisii baa loo bixinayaa bariga Etoobiya. Waana arrin foolxumo ku noqonayso mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo Mustafe Maxamed Cumar uu kow ka yahay, arrinkaasoo marnaba aan la aqbali karaynin. Hagaag, haddii aan aadno dhinaca iyo Oromada, daandaansi iyo dhulballaarsi ayay Oromadu wadaa, waxayna ku wadaa gebi ahaanba Geeska Afrika oo dhanba ayay dhulballaarsiga Oromadu wadaa. Xil maysa hayn jirin Oromadu oo qowmiyadaha kale Axmaarada ayaa xilka hayn jiray, balse hadda xilka waxaa ku fadhiya nin Oromo ah oo ninkan ra-iisul wasaaraha ah. Ee markaad fiirisana fikirkiisa iyo qaabka u shaqeyna, mararka barkood waxaa ku gelaysa ninku miyuu waalan yahay oo ma xanuun maskaxiyana ayuu qabaa. Meel kaste oo qolo kaste oo Afrikaana oo ay deris yihiin way isku dhacsan yihiin ninkaas. Marka saad oola socotaba waxaa jira in dowladaha deriska ah ee Africa ku hareereysan Etoobiya hal dowlada oo xidhiidh saxa ay leeyihiin ma jirto, markii laga soo reebo Kenya oo mar dhexdaa ee la dhedhexaadiyey. Laakiin inta kale ee xuduud la, ma Suudanba, ma Masarba, ma Soomaaliya, ma Eritrea, ma Jabuutiba, kulli way isdagaalsan yihiin. Marka ninkaa waalan oo dhulbalaarsiga xoogan wada iyo qoomiyadda kale Oromada oo iyadana garab ordaysa, mar kale waxay rabaan dhulbalaarsiga ay ku wadeen ummadda kale ee deriska ayay haddana deegaanka Soomaalida kula dhaqdeen. Degmada Mombas ayay maanta duleedkeeda waxay ka sameeyeen dhismo, taasoo ay ugu talagaleen inay ka dhisaan qabale weyn oo xafiisna ay dhigaan, keelana ay dhigaan, oo gaariyaasha cansuurta laga qaado oo halkaa ay degaan. Dadka shacabka ayaa arrinkaa arkay oo ka war helay, waxaana loo sheegay qeyb ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida oo aagga ka dhawaad degmada Mombasa saldhigoodu ahaa, waxaana la sheegay inay halkan dhismo ay ka socoto, Oromaduna Ay ciidamo fara badan ay haystaan oo isku gadaameen, halkaana la dhisayo. Ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ku baxay oo aaday, halkiina waxaa ka dhacay dagaal, laakiin dhimasho lama sheegin, halkaasoo xabado laysku afuufay. Ugu dambeyntiina Oromadii meesha way ka carartay. Sidoo la socotaba, Oromadu way badan tahay mooyaane aad bay u fulaysan tahay oo xabadda uma adkaysan karto. Dhowr wiil baa loo diray, markii xabadii lagu afuufayna way carareen. Qalabkii xitaa meesha ay ku dhisayeen way ka carareen, waxaana soo qaaday ciidamada deegaanka Soomaalida oo degmada Mombas keenay. Marka Oromadu dhulballaarsiga ee ay ku wado deegaanka Soomaalida waa midan Mustafa Maxamed Cumar hadda ay ku khasbayso in laga dhigo meel la wada leeyahay oo bariga Itoobiya la dhaho deegaanka Soomaalida. Sidoo kale magaalada Jigjiga ayaa la rabaa in laga dhigo ismaamul magaalo oo ayadana laga dhigo meel la wada leeyahay, oo sida Diri Dhaboo kale iyo Baabili gamcaha oga baxeen oo kale ay gacanta ka baxdo. Kuwaaba waxay ahaan jireen deegaan Soomaaliyeed, balse gacanta ayay ka baxeen. Marka Oromadu way ku dayeysaa mar kaste, wayna kugu fiirinaysaa in aad qaadato waxa iyada kuu yeedhisay, balse waxaa loo baahan yahay nin adag oo iska celiya oo dhaho: "Anigu arrinkaa igama go'do, ma samayn karo, dad baa iga dambeeya, cuqaal baan leenahay, anigu ma fulin karo hawshaas ee dadkan ku celini." Mustafana intaa haddii uu dhihi lahaa, wuxuu ka yaabayaa in xilka laga qaado oo kursigiisa ayuu fiirsanhayaa. Marka wax kaste oo loo soo dhiibay, khalad iyo saxba, wuu soo qaataa oo waxa weeye wuxuu kula soo noqdaa deegaanka, wuxuuna sameeyaa odayaal xogow shilimaada uu u qaybiya. Odayaasha ayuuna leeyahay: "Hadhow arrinkaasaa jirte ee haddii aan hadla idinkana igarab istaago, iga sii hor hadla, idinku hadla, aniga waan aamusnaan, idinku hadla." Sida kuwan hadda uu kasoo hadliyey ee dhahay oo kale: "Ethiopian baa nahay, ee Soomaalina manihin, luuqadda keliya ayaan ku hadalaa." Marka waxaan leenahay Mustafe, taariikh xun ha ka tegin oo adiga sumcadaada hadhow ceeb kuu noqonayso. Deegaanka Soomaalida waxaa la ogyahay in dowladda Itoobiya uu ka tirsan yahay oo weliba gumaysi ku haysata, wuxuuna dadka Soomaaliyeedna ma aaminsano inay yihiin Ethiopian, laakiin xuduudyadii gumaystihii hore uu sameynayay ayay ku raaceen dadku. Laakiin waa dad Soomaaliyeed, calankooda ayay aaminsan yihiin. Wiilka Jigjiga ka tegay magaalada Muqdisho ayuu madaxweyne ka noqon karaa, sharcina lama weydiiyo. Dadku waa Soomaali. Goor ay noqotaba deegaanka Soomaalida gacanta Soomaalida ayuu dib ugu soo noqon doonaa. Ha gaadhe ha gaadhe, mar ay noqotaba gacanta Soomaaliya ayuu dib ugu soo noqon doonaa deegaanka Soomaliya. Dhulkuna Soomaaliya baa iskale. Marka adigu magac xun, Mustafow, ha ka tegin. Qodobkeena ugu dambeeya, waxaa jirta intuu Mustafe xilka uu qabtay dagaalka qabaa'ilka ayaa aada u soo badanaya. Kii hadda ugu dambeeyey ee Wardheerka dhacay ee lagu dilay lixda wiil ee masaajidka ku jiray xerowyada, taas oo dowladdu in badanba ay dhex socotay, laakiin xal ay u weyday. Dowladduna waxaa lagu eedeyn hayaa dadkii talada ay ka go-eysay ee deegaanku uu lahaa ee uwaasiinta iyo duqeyda ahaa, talada lama qaadanayso oo lama tashanayso oo wax ma weydiinayso dowladdu. Dhibka taagan baa waxay tahay wax allaale wax duun waxa iyagu ay damcaan iyo dowladdu samayn, dadkana ayadaa iska horkeenaysa. Odayaasha deegaanka in laysku keeno, dhiigga loo kala qaado, edeb darre wixii wadana gacan bir a lagu qabto waa sax, laakiinse dowladdu ayadaa dadka isku dhiibaysa oo dhiig aan u kala qaadaynin. Odayaashu haddii ay hadlaan oy dhahaan: "War annagu labadan dhinac garta mangalana," waxaa laleeyahay: "Meel idinka bannaan ma jira hawshan, yaan leedahay xidhxidhina, meesha ka carara," odayaasha lagu dhihi. Marka dadka dowladdu hujuub iyo cagajuglayn iyo cabsiin iyo indha ushidashiyo waxaas ayay la gelisaa oo dadka ay caydhsanaysaa, waxaana wax shaqaynhaya ma aho. Marka dowladdu daday heshiisiisa iskaba dhaafee, waxaa jira dad fara badan oo xabad ay iyadu la dhacday oo kulaysay, oo hal qofa dadkii oo iska dilay, 10 qof ay dib u dhaawacday, qaybna ay dishay oo dhibaato ay u geysay. Marka lama dhihi karo dowladdu waxbay sixisaa. Mustafana wuxuu sheegay intaana xilka fuulay beela isdagaalay ma jiro, dagaalku maba dhammaado beelaha. Maalin kaste dadku beelaha qabtay isku hayaan, kolba waa la kala qabtaa uun, qabtay isku waa un la kala qabtaa uun. Marka lama garanayo dagaalkan faraha badan intuu Mustafa imaaday waxa keenay. Marka waxaan leenahay beelaha dowladdu sida ay shacabku ku eedeyn hayaan ayada ayaa isku diraysa, ayada ayaa ka dambaysa. Waa inay odayaashii loo noqon jiray ee geedka fadhiisan jiray ee garta xallin jiray ay goobjoog ka noqdaan, dowladduna ay dhinaca kore ay kala socoto, odayaashana la heshiisiyo, dowladduna dhexdhexaadin ay ka noqdaan. Balse waxaan dowladdu ay isku dhex qasayso waxaan leenahay iyadana ha joojiso. Daawadayaal, aad ayaad u mahadsantihiin.